Calafku horta xag Alle ayuu ka qoray. Haddii aad golahan sii joogta iyo haddii kaleba waa mid qoran. Haddiiba ay timaado in xasaanadii xildhibaannimo lagaa qaado, ma laga yaabaa Xildhibaan Maxamed Abiib in uu Somaliland mucaarad hadhowta ku soo noqdo oo uu dhinaca Soomaaliya ka soo hadlo?
Uma qalatid matalaadayda haddaad tirahdaan, wallaahi waan resign garaynaya oo bilaahi waan iscasilaya haddaa hadalkayga maqli weydaan, haddaad dibad joogtaan iyo haddaad dal joogtaan.
Dadka aaminsan in Awdal State ay kusoo dhabartaabatay, maxaa leedahay?
War 30 sannadood baa odayaal yaroo masaakiin oo isdaba wareega iyo siyaasiyiin saaqidi ay idin matalayeen oo raggiinna wax walba lagu samaynayey oo ayna waxba ka soo qaadin. Maanta anaa diyaar u ah inaan, maad aragtay, dalkaasoo la wada yeesho maahine inaan doorasho dalkan ka dhicin, inaanan isbeddelna aanu dhicin ilaa dalka la wada yeesho oo heshiis rasmiya kuwa soo socdaan la galno, kuwa joogaana xisaabta miiska taalla ay furfuraan. Ina lagu bahdilo ceeb bay idinku noqonaysaa, sharaf dhac bay idinku noqonaysaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa idinla yaabi doonta. Dalka malihid kuwaa inaad daba gashaan xaqu laydinkuma leh. Dadka Soomaaliyeed o dhan baa idinla yaaban. Ma kala taqaanaan ninka idiin hoolhoolaya iyo ninka idin hagaajinaya, ma kala taqaanaan ninka idin dilaya iyo ka idin noolaynaya, ma kala taqaanaan. Haddii wixii saddexdii sanaan ka shaqaynayey uu qalad ahaa oo uu baadil ahaa oo idaan ku qanacsanayn, waxaad leedihiin Maxamed Abiib guilty iyo not guilty, dembigaa waad qabtaa iyo ma qabtid baa laydinka doonayaa inaad ku heestaan ood suuqa Boorama kaga heestaan, ood kaga heestaan Saylac, ood kaga heestaan Lowyacado, ood kaga heestaan Baki, ood kaga heestaan baa la doonayaa, maxaa la dhahdaa, Boon iyo magaalooyinka hareerahayga. Anigu idinkaan idin matelaa. Uma qalatid matalaadeeda haddaad tirahdaan, wallaahi waan resign garaynaya oo bilaahi waan iscasilaya haddaa hadalkayga maqli weydaan, haddaad dibad joogtaan iyo haddaad dal joogtaan. War 30 sannadood baa odayaal yaroo masaakiin oo isdaba wareega iyo siyaasiyiin saaqidi ay idin matalayeen oo raggiinna wax walba lagu samaynayey oo ayna waxba ka soo qaadin. Maanta anaa diyaar u ah inaan, maad aragtay, dalkaasoo la wada yeesho maahine inaan doorasho dalkan ka dhicin, inaanan isbeddelna aanu dhicin ilaa dalka la wada yeesho oo heshiis rasmiya kuwa soo socdaan la galno, kuwa joogaana xisaabta miiska taalla ay furfuraan. Waxa weeyaan dood baynu ku dhammaysanaynaa, deganaan baan ku dhammaysanaynaa, waxaynu ku dhammaysanaynaa, maxaa la yidhaahdaa, non violence politics baan ku dhammaysanaynaa. Kacdoon iyo in cid la caayo iyo in la aflagaadeeyo iyo in cid la dulmiyana way naga xaaraan weeye. Gabagabadii, maalinta Sabtidaa haddii Rabbi idmo, waxaan wada tashi ugu noqon doonaa deegaankii iyo gobolkii laga soo doortay. Hadday yidhahdaan uma qalatid inaad matasho, Boorama isku casiliya. Dareenkooda inay ka muuqani. Hadday dareenkooda sidaa ku muujiyaan, waan resign garaynaya. Intay curado khayrlii kacayaan, kuwo u qalma in la matalaa intay kacayaanna waan iska joogi doonaa. Awal baanu Hargeysiya Boorama joogay. Ma yihin meelo cararaya oo dal kale leh oo dalkan ka cararaya miyaan halkana joogaya. Kuwa markii maalin dhow waxaad arki doontaa markay hadday doorashadani dhacdo, kuwa waayi doona xisbiyadii xilalkii ayin Xamar ba u yaaci doonaan. Awn laakiin halkan baan idinla joogi doonaa, halkii Sheekh Madar iyo suuqa maalin oo dhan ba intiinan Maxamed Ayuun baa halkan idinla fadhiya maqaaxyan soo ma ama xildhibaan kalaad aragtaan, ma wasiir kalaad aragtaan? Ma aragtaan. Shacabka Somaliland oo ka markhaati weeyaan. Haddaa run sheegi weydaan idinkuna, dee waa layna rogaya, dee sidii reer Bani Israa'iil baa layna rogaya. Walaalayaal, haddaa garaabi weydaan oo garorshiyo bixin weydaan oo sheegi weydaan ninka dalkan wanaagsan iyo ninka wuxun, nimaan hanti ka dhaqan, nimaan baabuur ka iibsan, nimaan habeen keliya balaayo horkicin bay dadkeenu mariyaan. Laakiin anigu taariikhdan akhriyey. Qof kasta oo wanaag doonayey, qof kasta oo xaq sheegayey, qof kasta oo dulmi diidanaa, qof kasta isku dulnoolasho diidanaa, waa la caayayey, waa la eryanayey. Waxa la lahaa waa kursidoon, waxa la lahaa waa tuug, waxa la lahaa waa saaqid, waxa la lahaa dadku isku diraya, waxa la lahaa, maad aragtay, wuxuu bedelayaa diintii iyo dhaqankii aabayaasheen buu matalaya. Dumarka meel kasta oo ay joogaan, dhallinyarada meel kastoo ay joogaan, qof kastoo Somaliland joogaa maanta waa wiil wuxuu taro. Haddii arrintaa sida ugu dhaqsaha badan leh wax looga qaban waayo oo ay sheekadaa sii socoto, waxaa la doonayaa in xaaladii Laascaanood kale Boorama laga furaa la doonaya. Waad arkayseen hanjabaadaha igu socda. War miyaa ka jawaabay? Habeen walba waxa la yidhaha Maxamed Abiib baan dilaynaa. Miyaa aragteen? Dastuurku miyuu ogolyahay in qof la yidhaha waan dilaya? Layma soo xidho, anna ma dacweeyo, ma jawaabo. Waxaa laygu dhaha qoortaan kaa taraynaa. Uma dacwoodo, lama soo xidho, anna ma dhibsado, uma jawaabo. Waxaa laga qaatay qof in dastuurkii sharciga inta xoolaa ummadda dhacdaa ku shaqaysato. Haddii lasoo qaban waayo dadkii caynkaasa ee reer Awdal caayay ee dadka caayiya kicinayana, waxay ka dhigan tahay mas-uuliyadda ciddiila baa yeelan doonta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Cidisha ii kaaja idinkoo isdejinaya oo su'aalihiina waxaad qabtaan Iweydiiya.
Xildhibaan Maxamed, waxaad sheegtay in arrinkaaga ay ka dambeeyaan siyaasiyiin faaqidiina. Waayo siyaasiyiinta aad sheegayso?
Ka dalka xukumaha ugu horreeya ee xoolaha ummadda dhacay.
Madaxweynaha ku jeeda?
Haay, madaxweynaha qaranka iyo kuwa la midkaa isla xisaabta ummadda diidan. Nin hor iman karaa golaha wakiilada ma jiro. Cabaad bay ka sii daayaan kuwii ciidamada dalka kusoo sii daayey, kuwii dalkii dhammayska tirnaa ee Somaliland la odhan jiray uu ku wareejiyey mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ee dalkii kala gooyey, ee maad aragtay ciidankii qaranka baabi'iyey ayaa joogo guryaha xukuma. Ma kuwaas aniga dambiile ku sheegi kara? Hadday waa anigii sheegay 11-kii August maalintii ka dambeysay, waa anigii yidhi haddii Muuse dambiile noqon waayo, haddii Maxamed Kaan dambiile noqon waayo, haddii kasaaqidka sirdoonka jooga oo dambiile noqon waayo, Maxamed dambiile ma noqonayo. Waxaa keliya u bannaan caaw oy samayn karaan inay sida Al-Shabaabka intay afka duubtaan ay halkaa igu dilaan. Taana diyaar baan u ah hadday dilayaan, because anigu shaqo kastoon qabanayo Ilaahay hortii baan u qabtaa, waxaana doonaya inaan jannada ku galo. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Way xildhibaan, dhowaan adigoo jooga golaha wakiilada xarunta, muuqaal baa soo baxay adigoo guddoomiyaha golaha wakiilada Faratoon iminkana eedu jeedisay kule "Aamus". Dad badani arrintaas way dhibsadeen, waxaana ay sheegeen akhlaaqdaada wax kaga sheegayeen in guddoomiyihii golaha wakiilada odaweyna asaa la dhaqanto. Adi arrintaas may kula saxsanayd?
Horta golaha wakiilada marka la joogo waxa la yidhaha oday weyn iyo oday yar ma jiraan, iyo Faratoon laba xildhibaan oo sulan baa dhahay. Isaga wuxuu diiday inanka aad ogtihiin hay'adda shaqaalaha jooga ee shaqaalaha maalin walba inama inaan shaqada ka helin, kuwa ka soo horjeedana shaqada ka ee kuwa isagu garanayo darbijiif inaan su'aalo weydiin buuri. Laakiin hadalkaa waa la misliid gareeyey. Anigu qofkaan la hadlayay hadalkaa kula hadlayay wuxuu ahaa xildhibaan golaha ka tirsanoo agtayda aamus guddoomiyaha kaa muxadin ayaan kuri war aduu aamu maxaa kaadsa wadda heliyo aan kuri. Waa la misliid gareeyey, taasna waa sida.
Su'aal ku weydiiyo. De hadda sida hadda xildhibaan ay u hadashay, reer Awdal si weyn baa ula hadashay. Dadka ku daawadaa waxay odhanayaan xildhibaan Maxamed kicin dadweynu wadaa. Haddii eedda lagu soo eedeeyey xildhibaan aad qabto ama aad qabin, miyaanay habbooneen in waxaa sharciga iyo garsoorka aad tagto oo waxaa lagu soo eedeeyay halkaas kaga difaacdo intaa shacabka reer Awdal kicinayso?
Sharciga aad ii sheegaysa, horta sharciga ma qodobka 79 baa sheegaya arrimaha looga qaabka looga qaadi kara, maxaa la yidhahdaa, xasaanadda xildhibaan. Waxa u bannaana dastuurka qodobka 42 baa sheegay waxa xildhibaanka u bannaan oo sheegay inaan xildhibaan wuxuu maqlay, wuxuu maleeyey, wuxuu soo ogaaday wax inaan loo qabsan karin. Ma fahamtay? Anigu dembiga maaqiga waa dembi siyaasiya. Hadduu sifo sharciya dembi ku socdo oo maxkamad cadaalada uu yahayna, qof kasta wuu isaga difaaci karaa. Laakiin eed la soo dhoobdhoobay Maxamed Abiib oo siyaasiya oo laleeyahay aminka maalin dhow toolaada ku sheegaya, 3 cisho ka hor eedda la soo qorayay waxa igu socday dad xisbiga Kulmiye ka socdoo leh annagana taageero urur waa kuwa kaah iyo wadan iskaashanaye, ha tegin aniga raac. Markaan iyaga la socdo dambiilaa waanahay, markaan iyaga ka tegana dambiilaan. Cabdi Baan taa ma qaadan kara walaal, waad maasanta.
Xildhibaan, waxaa shalay hadlay gudoomiye ku-xigeenkaaga oo deegaanka ka xujid Cali Xaamid Jibriil. Wuxuu sheegay in Faratoon dadkiisa uu ka yimi, uu dadkiisa la joogo. Markaad leedahay Faratoon booskan uma qalmo, ma hadalkii gudoomiye ku-xigeen Cali Xaamid Jibriil baa sii taakiidinaysaa?
Dabcan Cali Xaamid Jibriil wuu ku saxsanaa. Faratoon 10 qof oo matalo oo Somaliland jooga ma jirto. Waana soo tashanaynaa, anagoo wada soconaan imanaynaa kursigaasina isaga iyo annaga, reer Awdal iyo Faratoon mid baa la qaadanaya. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Xildhibaan Maxamed, eedayntaada waxyaabaha aadka loo cuskanaya waxaa ka mid ah in safaaradda Soomaaliya Jabuuti aad tagtay. Bal si hadalku aanu ahaan arrintaasi ma jirto, bal waxaad dadka u caddaysaa Jabuuti marka aad tagtay yaad la kulantay?
Bismillahi, waad mahadsan tahay. Maanta saaxiibkay Mustafa Khayr ayaa soo maray Jabuuti, sawir baa laga soo qaaday. Gidaar kasta oo Jabuutiya waxa taagan sirdoonkii Somaliland baa jooga, dad idhagaa baa jooga. Khayr ayay sawiraan Maxamed imay cafin lahayn Mubaarak ba safaaradda Soomaaliya meel ku taallo. Maalintaan degey, xogayaha koowaad ee safaaraddeena iga qaaday hotel, iga qaaday baasaboorradii la qaaday, isagaa geeyey, maxaa la yidhahdaa, hoteelkayga isagaa adeegay. Maalin dambana isagaa soo qaaday. Ciddii aan la kulmayna anigu khaayin mehiyo ma qariyo, waa anigii soo dhigay wasiirka maaliyadda Jabuuti Salaad Cali Jeelle ay sheegayaan. Maxaa kala kulmaa? Maba aqaanba. Muxuu hayaa Salaad Cali Jeelle? Safiir muxuu hayaa? Maalmihii hore ma ilahayn, iminka haddana helanayo wuu la kulmay. Maalmihii hore Jabuuti aad tagtay baa la cadowga Soomaaliya Jabuuti la tagtay. Waa eed rakhiisa walaal. Iyagaa Maxamed Kaay Nairobi buu kula kulmaya mas-uuliyiinta, maxaa dembi looga dhigi waayey? Isagoo macsuum baa, ma macsuum baa? Isagu wuxuu iga sarreeya aniga Sooma, isaga lama qabsanayo. Waa eed rakhiisa walaal.
Xildhibaan, hal su'aalaan ku weydiin.
Yaasir, caadi adoo xanaaqsan dadka maalin walba cadhoonta waa lagaa soo horreeyey weliba.
Xildhibaan, ugu dambayn, eedan lagu soo jeedinayo ee golaha la geeyey waxaa xeerarku qabaan oo awoodda u badan leh golaha. Golihii aad ka mid tahay ee saaxiibada badan ku lahayd, ma kalsooni darro badan baad ka qabtaa adigan deegaankaagii u qayladhaan dirsadeen?
Maya, golaha wakiilada wax alla wax kalsoon darro ka qabaa ma jiro. Sbahaysiga haysta waxa weeyaan dood golo lasoo dhex dhigo oo sharci oo golo loo keenaana ma jirto. Waxaan diidayaa in eed dhoobdhooba inta golaha rag si gaara u keenaan oo tahriibina. Taasi waxa la qaada awrku waxaa la yidhi Culays uu qaaday, laakiin xadhig qaloocan ma qaado. Taadiyadii wataa yaa sireeya.
Xildhibaan, hal su-aalaan ku weydiiyo. Waay, calafku horta xag Alle ayuu ka qoray. Haddii aad golahan sii joogta iyo haddii kaleba waa mid qoran. Haddiiba ay timaado in xasaanadii xildhibaannimo lagaa qaado, ma laga yaabaa xildhibaan Maxamed Abiib in uu Somaliland mucaarad hadhowta kusoo noqdo oo uu dhinaca Soomaaliya ka soo hadlo?
Shirkigii waad soo habsaanta, ka xumahay. Shirkiga jaraa'id bay ku jirta, waan ka hadlay. Anigu aanun xil hayn oon shaqa hayna, halkanaan joogay, Hargeysihii Boori baan joogay. Maad fahantay? Halkaasaa fadhiyey maqaaxyaha. Iminkaan idinku yimaada, idinla fadhiyo kuwa xildhibaanada tuulooyinka laga soo doorto, ma idinku yimaadaan? Idinkuma yimaadaan, idinla joogaan.
Laakiin dadka aaminsan in Awdal State ay kusoo dhabar taabatay maxaa
Maya, waxba kama jiraan. Waxaan walaa waad mahadsantay.